Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka Muuqaalka TV waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada barnaamijkan aynu ku eegi doono waxaa qayb ka ah dayaca galbeedka City oo isku bedelay in la qaato dhulkii Soomaalida. Maxaa ka jira Oromadu inay duulaan ay soo tahay, Canfartu dhinac ay kasoo duulaamayso ama Xaariya Abi dhinac ay ka socdaan? Wararka ugu dambeeyey saaxiibayaal, galbeedka gobolka City oo dagaalo ay ka dhaceen iyo Cagjar oo indhaha ka daawanaya ayaanu eegi doonaa inta badan barnaamijkeena. Mustafa Cagjar waa mas-uulka ugu sarreeya deegaankan Soomaalida la yidhaahdo ee dowlad deegaanka. Dayac walba oo ka jira isaga ayaa dusha saaranaya, mas-uulna ka ah. Marka laga soo tago isaga, mas-uuliyadda matalaadda ee uu u hayo dadka Soomaaliyeed iyo meel lagu hirto ayay leedahay. Madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Aadan Faarax Ibraahim waa nin ka soo jeeda galbeedka City. Waxa uu kursiga ku joogaa matalaadda bulshada City oo dhibaatada lagu hayo. Culeyska Mustafa Cagjar laga rabo in uu dareemo oo uusan dareensiin Aadan Faarax ama uusan isagu dareemin, waxaa laga rabaa inuu noqdo mid muhiim ah. Dadkuse waxay leeyihiin waa maxay? Halkee la islagala xisaabtamaya ayuu ku bilaabanayaa sida bulshada City ay dhammaantood qaban waa qabaan ee waxa ay tahay in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay madaxweyne ku-xigeenka, mas-uulka shacabka u dhaartay. Dayacana waa dhaqan siyaasiyiinta Soomaalida u gaar ah oo ay leeyihiin. Xasuuq wadareedyada iyo barakicinta ka socda shacabka ama ku socdo shacabka galbeedka gobolka City ku nool waa mid reebaysa marka loo eego warkutaallo aanu loo adkeysan karin. Dadkeennii waxay noqdeen in la xasuuqo oo maalin walba si bareer ah loo dilo, in waa la barakiciyo iyo in dagaal lagu laayo. Shacabkii galbeedka gobolka City waxaa ku socda xasuuq joogto ah. Gumaadka shacabka galbeedka gobolka City iyo sidoo kale garab la-aantooda marka aad eegto sida ay wax u socdaan ma ku caddahay baa la leeyahay runta iyo wax walbo. Dadka ayaana isweydiinaya siday wax noqon karaan. Sanad ka hor gobolkan Wollega la yidhaahdo ayaa lagu laayay dad Amaxara ah oo aanu ka badnayn 10 ruux. Kadibna waxaa tacsiya war-saxaafadeed ka soo saaray xisbiga BBB laantiisa Amaxaarada ee Kili la yidhaahdo. Waxaa ka hadlay Abiy Axmed, waxaa ka hadlay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Demeke Mekonnen. Dhammaantood waxay cambaareeyeen arrintaasi. Kulli waa jilbo culusta xisbiga BBB. Gobolka City waxaa lagu dilay boqolaal shacab ah iyo ciidamo isugu jira. Ma jirto cid ka hadashay, mana jirto cid tacsi u dirtay, war saxaafadeedkaba ha sheegin ee. Halkaasi waxaa ka muuqato in dowlad dhexe qayb ay ka tahay dagaalka galbeedka gobolka City ka socdo, islamarkaana dana siyaasadeed laga leeyahay dhulboobka Canfarta ay ku hayso deegaanadeena Soomaaliyeed. Shacabka galbeedka maxaa la gudboon? Waa ma in aad ama in ay dusha kore ka daawadaan gumaadka joogtada ah ee ku socda shacabka gobolkan City ku nool, mise difaac iyo dagaal loola bareero cadowga? Qaar ka mid a dhalinyarada galbeedka oo ka dareen dhiibtay xasuuqa Canfarta ayaa shacabka ku booriyey in dagaalka ay u diyaargaroobaan oo ay qoryaha qaataan, iskana dhiciyaan cadowga cid walba. Hana aqbalina in aanu maalin dalkeenna nafteenna ama naftooda si dhayal ah loo dhaafiyo iyo dhiigga shacabkeenna in loo daadiyo maalin walbo si ka baxsan bini'aadanimada. Caqligu ha shaqeeya ay leeyihiin. Hadalkaasi waxaa la qaba dhammaan waxgaradka galbeedka. Weli isbeddelka ma uusan dhicin oo maleeshiyaadka Canfarta waxa ay ku laynayaan kumanaan shacab ah oo halkaasi ku nool. Horjoogayaasha iyo halgamayaasha ee dhulballaarsigu weli waa ay sii wadaan arrimaha iyo sidoo kale shaarka ay ka dhigteen si ay badankood dembigooda u maran habaabiyaan. Waxay wataan shaar dowladeed, hawshuna waxay u fulinayaan sida iyagu ay u rabaan. Cadaalad darada na lagu hayo ayaa nagu kaliftay wareejinta dhaxalkii awooweyadeen ayay leeyihiin, oo dhulka Soomaaliyeed ayaa la qaadanaya. Dhulkii Mooyaale ilaa Afdam 2004-tii, 20 sano ka hor Soomaalida laga wareejiyey. Waa horgalayaasha dembigan waxa ay kaga baxeen qodobka ah in la gacan bidixeeyey, welina waa ay joogaan, isla marmarsiyadii ayayna dhisayaan, shaqadana waa ay sii wadaan. Mana aha dad shaqo hal mar qabanaya ee maalin kasta damaca ayay jeedinayaan, iyaga oo qaadaya waddo shisheeyuhu u jeexaya ama ay rabaan. Waxaa loo cirbinayaa ama loo carbiyaba inay dhulka isdhigaan oo ay iibiyaan Soomaalida, islamarkaana ay u kala jijibiyaan qabiil qabiil iyo qoloqolo, taasoo durbaba noqotay meesha keliya ee Soomaalidu laga soo maro, cadowguna uu il u arko. Waana midda keliya ee durbaba sababtay in Soomaalidii laga adkaado, ayna isdhiibaan, dhulkoodiina si awooda lagu qaato. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxaya warar kala duwan oo aynu ku helayna magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasoo kusoo waramaya in dagaal xoogan uu ka qarxay duleedka magaalada. Magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa mar kale saaka dib kaga qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kooxda is-abaabushay ee deegaanka SSC.
Sidaynu ogaanay, dagaalkan ilaa iyo hadda waxa uu ka socdaa aagga bari, waxaana uu ka bilowday duleedka magaalada oo maalmihii dambe ay isku horfadhiyeen ciidamada labada dhinac. Wararka ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan in khasaare kala duwan oo dhimashadii dhaawacbale ay soo gaareen labada dhinac ee dagaalamay dadkii shacabka ahaa ee ku sugnaa duleedka magaalada, walow aanu si rasmiya loo ogeen khasaaraha rasmiga maadaama weli dagaalkuu socdo. Waxaana gudaha magaalada aada looga maqlayaa dhawaaqa iyo rasaasta iyo jugta culus oo ay isku adeegsanayaan labada dhinac. Waxaa kaloo lasoo warinaya in xaafado ka tirsan magaalada Laascaanood ay kusoo dhacayaan madaafiic culus oo ay soo tuureen ciidamada maamulka Somaliland, inkastoo aan lasoo sheegin khasaare nafeed oo ka dhashay ilaa iyo hadda. Dagaalka dib kaga qarxay saakay magaalada Laascaanood oo ah mid ka xoogan kuwii hore ayaa imaanaya xilli maalmihii ugu dambeeyey uu deganaa jawiga magaalada, islamarkaana ay socotay waan waan ay garwadeen ka ahayd dowladda Itoobiya, taasoo lagu doonayo in lagu soo gabagabeeyo dagaalka bil dhaafay ee ka socda gudaha magaalada Laascaanood. Dowladda Itoobiya oo colaadda Laascaanood ka noqotay dhexdhexaadiyaha ayaa labada dhinac waxay ku kalsoon yihiin in ay dhexda ka taagnaato, iyada oo marka hore la waayey cid labada dhinac ay ku kalsoon yihiin oo dhex gasha. Waxaana durbaba muuqata in wadahadalkii hordhaca ahaa ee ay yeesheen labada dhinac ee Somaliland SSC uusan dhaqan gelin, maadaama ciidamadu saake mar kale ay dagaalameen. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ay Laascaanood soo gaareen ciidamo gurmad ah oo ka socda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaana ay wateen gaadiid dagaal iyo fara badan. Kuwaas waxay si toos ugu beereen ciidanka SSC oo ay furumaha dagaalka kala hortegayaan ciidamada Somaliland. Dhanka kale, guddoomiyaha xisbiga UCID ee mucaaradka Faysal Cali Waraabe ayaa waxa uu shir jaraa'id oo ku qabtay magaalada Hargeysa waxa uu kaga hadlay xaaladda iyo sidoo kale dagaalka ka holcaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Faysal Cali Waraabe waxa uu shaaca ka qaaday in horinta dagaalka ay ka dambeeyaan gacmo kale oo saddexaad, isaga oo ku eedeeyey hogaamiyihii hore ee madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale xubnihiisa oo haatan dalka dibajoog ka ah. Guddoomiyaha ayaa waxa uu ku dooday in Farmaajo uu doonayo in la burburiyo Somaliland, islamarkaana uu isagu dhigay qorshaha dagaalka haatan ka socda Laascaanood. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in ujeedka uu yahay in Somaliland laga saaro khariidadda si loo baabi'iyo ama guud ahaanba loo tirtiro, sida uu hadalka u dhigay. Qorshahani waa qorshe la doonayo in Somaliland lagaga saaro khariidadda. Qorshahani waxaa ka shaqeeyay ina Farmaajo 5-tii sane ee uu Xamar ku amartaagleynayay. Qorshahani waxa uu leeyahay guddi sare oo isir ku salaysan, waxaana la yidhaahdaa Ga 21, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Waxaa kale oo intaasi kusii daray in ay ku jiraan Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke, Cabdiweli Gaas, siyaasiga reer Kenya ee Faarax Macalin iyo kuwo kale. Dhinaca kale, waxa uu taageero iyo garab istaag u muujiyey ciidamada Somaliland, isaga oo ku faanay in taariikhda aan Somaliland dagaal looga adkaanin. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa sidoo kale fariin culus u diray guud ahaan reer Somaliland, waxaana uu ugu baaqay inay garab istaagaan ciidamada Somaliland. Waa inaynu gacmaha isqabsannaa, ciidamadeennu aynu u gurmanaa, geesiyaasha aynu garab istaagnaa. Weligood taariikhda loogama adkaanin ciidanka Somaliland dagaal ay galeen, ayuu hadalkiisa sii raaciyay. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaaladda degnaansho ee magaalada Laascaanood laga deerinayo, waxaana intaasi weli sii taagan in ay dagaallo culus ay dhex marayaan ciidamada Somaliland iyo kuwa is abaabula dadka deegaanka ee Sool, Sanaag iyo Cayn. Guudaan saxbeel, halkaas aynu kusoo gabagabaynayna warkeena. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doonno, nabadgelyo, nabadgelyo.